Wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan caawa halkan aan idinku soo dhoweeyo, idiina soo gudbiyo hambalyada 1da Luulyo 2017-ka, gaar ahaan dadkii gobonnimada u soo halgamay wixii ka nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo saacaddan aan halkan ku dabaaldegayno ay naftoodii ay u hurayaan, dhiiggoodan u daadinayaan sidii ay nabadgelyada iyo xornimada ay ugu difaaci lahaayeen ama u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Walaalayaal, munaasabaddan 57 guurada ah waxay tahay mid ka dhalatay haddii aynan qiimeyn dadkii halganka soo maray ama u soo halgamay ama u soo dhintay, aynan qiimeyn ama aynan u dabaaldegin dadkaasoo runtii soo halgamay gobonnimada iyo midnimada aan hadda haysanana keenay, kuwaas badankoodu maantase ay mootan yihiin. Waxay ka koobnaayeen rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, degaan kasta oo Soomaaliyeed ka yimid. Waxaan halgankaas hoggaaminayey xisbigii SYL oo aan caawa oo dhan aan ka hadlaynay, ay aas-aaseen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka kooban 13 wiil maalintii taariikhdu ahayd 15-kii May sanadkii 1943-dii. Markaas waxay noqonaysaa haddii aynan xusin abaalka dhac, haddii qaranka aan maanta haysanno ama munaasabaddan aan maanta u dabaaldegayno, waxay mudan yihiin inaan sheegno ciddii ahaayeen. Keliya ma aha inay siyaasiyiin ahaayeen. Waxaa kaloo buuggaasu si weyn u maamuusaya madaxweynayaashii hore ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra'iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Xaqiiqiyan qayb ka ah. Waxaan doonaynaa marka maalmaha soo socda, bilaha soo socda iyo sanadka soo socda intaan la gaarin ka hor inaan ku magacaawno daaraha dowladdu leedahay, jidadka dadkay ugu horreeyaan, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan xusno oo aan ku magacaawno meelaha dowladdu leedahay iyo jidadka iyo wax la mid ah ama cisbitaallada ama iskuullada Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka sanadkii 1967-dii iyo ilaa 69-kii. Waxaan rabnaa inaan xusno, hadduu Ilaah yidhaahdo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isaguna ahaa ra'iisul wasaarihii 1964-tii ilaa 1967-dii, Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan xusno Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana ahaa madaxweyne, ra'isul wasaarahan hore usoo ahaa, Allah u naxariisto. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan xusno prime ministerkii hore ama prime ministerkii ugu dambeeyey ee xilligii la isdooranayey ama xilligii rayidka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC da: "Soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan."
Rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabenno. Dadka walaalaheena Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culummadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha noolaayo, Ilaahay Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan isugu nimid inaan qaybsanno farxadda xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo inaad ogaataan xorriyaddan in dad Soomaaliyeed ay dhiiggooda u soo bixiyeen. Waxaan rabaa inaad ogaataan in dad Soomaaliyeed ay u jeedeen wax iyaga ka macno weyn wakhtigaas, inay naf iyo maal iyo dhiig u bixiyeen si annagu aan u helno noloshan maanta xorriyadda ah. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliyeed markaa inuu caawa isweydiiyo, ma aha muxuu dalkayga ugu tari karaa, maxaan anigu dalkayga ku tari karaa? Waxaan xasuusanaynaa walaalaheennii uu ka mid ahaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Faarax Oomaar, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Xaawataako iyo walaalaheennii SYL. Waxaan mar walba xasuusan doonaa walaalkeen Tima Cadde, Xaaji Aadan Afqallooc iyo walaalkeen Cali Sugulle. Waxaan weligeen xasuusan doonaa dabayshii caafimaadka qabtay oo wadatay xorriyadda oo nooga timid gobollada waqooyi. Waxay ogaayeen inay midnimadu xoog tahay. Waxay arkeen in kala taggu uu hoog yahay. Waxay ogaadeen inay qabyaaladdu gudcur tahay. Waxay arkeen inay qarannimadu ilays tahay. Maanta waxaan barbar dhigaynaa maalintii ay walaalaheen xorriyadda u dagaalameen. Waxay iska xoraynayeen gumaysi iyagoo raba inay xorriyaddooda soo ceshadaan. Maanta annaga waxaana hor taagan argagixiso, waxaana hor taagan abaar, waxaana hor taagan kala qoqobnaan, waxaana hor taagan qabyaalad, waxaana hor taagan rajadeenna oo daciiftay, waxaana hor taagan hamigeennii iyo qabkeennii oo hoos u dhacay. Iyadoo ay intaasina hor taagan tahay ayaa haddana waxaa muuqda iftiin yar. Iftiinkaasi waxa uu yahay shacabka Soomaaliyeed 75% waa dad dhallinyaraha oo ay da'doodu ka yar tahay 30 sano. Walaalaheennii soo xoreeyey dalkanna waxay ahaayeen dad dhallinyaraa SYL-ka oo ay ku jiraan 16 jiro. Maanta waxaa noo kacay dumar Soomaaliyeed, waxaa noo kacay culummo dhallinyaro ah, waxaa noo kacay dhallinyaro is-abaabulay oo ay ka mid yihiin Caawi Walaal, Isxilqaan, Ubaxa Caasimadda, Socdaalka Nabadda iyo qaar kaloo badan. Laakiin waxaa la rabaa qof walboo halkan fadhiya iyo dhallinyaradeennu inay isweydiiso hal su'aal: maxaad u ogoshahay inaad ku difaacdo xorriyaddan? Maxaad ku ilaalinaysaa qarannimadan? Maanta ayay dadka Soomaaliyeed fursad haystaan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka oo dhan iyo dhammaan mas'uuliyiinta halkan fadhido waxaa hor taagan hal su'aal. Waa inaad ogaataan fursaddan haddii aan uga faa'iideyn weyno ummadda Soomaaliyeed in kulligeen Ilaahay uuna xisaabin doono. Haddii aad rabtaan in sharaftii iyo karaamadii ummadda la soo celiyo, maanta ayay tahay.
Mahadsan.